Mukhtaar Roobow muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye Soomaaliyana waxa weeye burburkeedii iyo wixii dhacay iyo qof waliba wuxuu geystay haddii la dabagalo, Soomaali waxa weeye waa nin sameeyey iyo nin taageeray bay ahayd. Marka Mukhtaar Roobow waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay galinkii dambe ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir, ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaal. Xubnaha wasiirada la magacaabay ayaa waxay iskugu jiraan wasiiro hore, kuwa cusub, kuwa saaxiib dhowlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku jiro Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo tan iyo sanadkii 2018-kii u xirnaa dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya. Haddaba, shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xukuumadda cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Haddaad i weydiiseen golihii wasiirada oo shalay lagu dhawaaqay, aragtidayda iyo fakarkayga haddaan ka dhiibto, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aniga oo ku soo dhowaynaya in Ilaahay uu tubta toosan Soomaaliya uu raacsiiyo. Waa guul baan leeyahay ra'iisul wasaaruhu dowladda uu soo dhisay iyo xukuumadda uu soo dhisay. Mukhtaar Roobow muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye Soomaaliyana waxa weeye burburkeedii iyo wixii dhacay iyo qof waliba wuxuu geystay haddii la dabagalo, Soomaaliya waxa weeye waa nin sameeyey iyo nin taageeray bay ahayd. Marka Mukhtaar Roobow waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa weeye hadduu dembi galayna, Soomaaliya toobadkeen baa uga furan.
Aad baan u soo dhaweynayaa bahda SBC iyo Mawlid Kooshin. Haddaan aragtideeda ka dhiibto wasiirada la magacaabay, horta annagu awal baanu dowladdii hore markii ay la riday baanu iskaga quusannay oo himadayadii waxaa lagu ceshay meeshii hore aanu ka soo tagnay. Waxaan maleynaynana maalin walba waa dhacayaanin. Xalay hadda waxa igu cajiibsanaa isu kay qaban weyday xabsiga ka soo saar xabsi iyo wasiir cadaalad inta u dhaxaysa waad garan karaysaa. Wasiirka diinta iyo aqaafta waad garanaysaa. Dee wasiirka cadaaladdu maxay ka qabtaa? Ninkan waxaa ku jira uu internetka ku jira isagoo faraha dhiig ku leh oo dhahaya cidna la iguma soo sumi karo, ciddaad aragtaan dile, oo ku xamdinaqaya shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodii la baaba'shay. Shaamow baa ka mida waxyaalaha uurkutaallada lo aan marna ummadda caloosheeda aan ka go'aynin bay ka mid tahay, oo markii la laayay uu yidhi alxamdulilah. Marka Soomaaliya wax mushkilo ah baa ka socda, Ilaahay baanu tala saaraynaa, laakiin dowladnimo kama rajo qabnee. Macnaha saacad walba waxaa ka soo baxaya waxaad wixii hore kaaga naxdin badan oo maskaxdaada aad u sii fogeynaya. Waxaa ka mid ah rabay arrintaa inaan hal mar xuso ninka madaxweynaha Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh, oo qof kasta madaxweynihii Soomaaliya oo qof kasta oo Soomaaliya sharafkiisi huwan, oo markuu arko nin ajnabiya, ambassador ha ahaado, gaal xuna ha ahaado ama madow ha ahaado, casaan ma ahda, madaxa saa dhahaya. Arrintaasaa niyow aad qalbiga ii xanuujisay. Waxay ka yihiin ka mid tahay arrimaha aad qalbiga ii xanuujiya. Dee waa ku xanuujinaysaa, madaxweynihii weeye, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Wax kasta si kasta ha ku yimaado, caqiido kasta ha ku yimaado, laakiin markii la yidhaha madaxweynihii Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya sharaftiisi buu huwan yahay.
Rabaa inaan u mahadceliyo bahda SBC oo mar walba si gaar ah dhacdooyinka dal iyo dibadba noola socodsiisa. Haddaan u gudbo su-aashaadi ahayd sidee u aragtaa golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay xalay, runtii waxaan u arkaa kuwa aan wax weyn soo kordhinayn, sababtoo ah shakhsiyaad waxaa ku jira barmadow ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jira shakhsiyaad noloshooda ku dhammaystay mucaaradnimo iyo burbur inay maamulo dhisan burburiyaan, walow aanan rabin hadda magacyadu halkan ka xuso, laakiin ninkii garanaya wuu garanayaa. Laakiin waxaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga haddaan soo koobo, dowladda hadda la dhisay waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku dib u soo celiyaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, khayr baana ka filanaynaa insha Allah. Kolley dee lama odhan karo waxaa weeye wasiirada waxaan ka filanaynaa wanaag iyo waxqabad.
Intaan la dhisin baan ka samray oo hore waxaan kaga samray bilowgii la bilaabay hawsha, la bilaabay meeshii ninka madaxweynaha loo doortay uu ka bilaabay hawsha, kuma qancin, isaga laftigiisana kuma qancin, hawsha meeshu ka bilaabayna kuma qancin. Kabacdi ninkan uu jeebka kala soo baxay oo ra'iisul wasaaraha ah 40 cashuu haystay, Bartankaa casho wuxuu sheegaya inuu madaxweynaha iyo isagu ka shirayeen oo hawshaas ay haysteen Soomaali. Marka anigu waxaan caqligayga anigu isleeyahay god bay ku dhacday xaaladii Soomaaliya, rajadii Soomaaliya laga lahaa meel goday ku dhacday.
Inkasta oo dadku dad badan uu yahay oo ummad badan oo fiican oo ay ku jirto ama kala bar, haddana waxaan u aragnaa masiibo ku habsatay Soomaaliya, gacankudhiiglayaal iyo Al-Shabaab iyo dad aan qadiyad lahayn iyo Soomaalinimo midna baan u arkaa inay badankoodu yihiin dadkaas. Haddaad wax hallowsan aragtidna, waxaa hallowsan meesha ay ka yimaadeen baa ka sii xuno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.